Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqinta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Lionel Messi oo ku guuleystay abaalmarin cusub. Waa maxay tahay abaalmarintaasi? Frank Lampard oo war bakdinla kasoo saaray dhaawacii N'Golo Kante. Hordhacan idinka hayno kulanka weyn ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Reds ay wada ciyaarayaan iyo Reds oo ku laabanaysa garoon ay finalkii kusoo qaaday. Maamulka Premier League oo haatanba ka wada hadlaya in Liverpool la siiyo koobka dahabka Premier League. Mikel Arteta iyo xidig ay isku dhaceen oo kooxda Arsenal oo la ogaaday. Qodobadaasi iyo weliba hordhaca kulanka weyn ee dhex mari doona Dortmund iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkan hawada ku jiro. Aniga waa Dalmar Cabdidiriye, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii cayaaraha. Ku bilowne, waxaa caawa dib u soo bilaabanaya horyaalka xiisaha iyo xamaasada miirnaa ee Champions League, iyadoo kulamo dhowra caawa la dheeri doono. Borussia Dortmund ayaa soo dhoweynaysa kooxda Paris Saint Germain, halka Atletico Madrid ay u yeeranayso kooxda kubadda cagta uu cadaraha ka dhigaysa horyaalka Ingiriiska ee Liverpool. Haddaba hordhacayada kulamadaasi aynu fiirin doonaa. Aynu ku hormarno Borussia Dortmund. Borussia ayaa kusoo dhoweynaysa kooxda Paris Saint Germain, waana lugta koowaad ee wareega 16-ka Euro horyaalka Yurub, iyadoo ay tahay markii saddexaad ay kooxaha isuga horkayaan tartankani. Waxaa la xasuustaa in labadan kooxood ay isku arkeen wareega guruubyada tartanka fasalkii 2010-kii 2011-kii markii ugu horreysay, iyadoo ay isku arkeen wareega bugbaxa. Paris Saint Germain waxay isha ku haysaa inay awoodeeda isugu geyso koobkan, maadaama uu yahay koobka ugu weyn oo ay baacsanayso, balse nasiib xumo waxay weli xitaa sugaysaa inay ku guulaysato koobkani. Kulankani Borussia Dortmund iyo Paris Saint Germain ayuu u dhexeeya, UEFA Champions League ayuu ka tirsan yahay. Signal Iduna Park ayaa lagu dheeli doonaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund. 5ta saac oo habeennimo caawa ayaa la daawan doonaa. Maxaa ku cusub labada kooxood aynu fiirino? Kooxda martida loo yahay waxaa ka maqnaan doona Marco Reus iyo weliba Thomas Delaney, kuwaasoo dhaawacyo kaga maqnaan doona. Sidoo kale Juan Bernat ayaa la filayaa inuu kulankani ka maqnaado. Waxaa suurtagala in weerarka lagu kulmiyo Hazard, Haaland iyo weliba Sancho, kuwaasoo dhibaato u geysan kara daafacyada Paris Saint Germain. Neymar ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa, balse saadaashu waxay tahay in Mbappe iyo Icardi uu wehlin doono Angel Di Maria. Shaxda macquulka kooxda Dortmund haddaynu ku hormarno: Buki, Biscayne, Akanji, Hummels, Hakim, Can, Witsel, Guerreiro, Sancho, Haaland iyo weliba Hazard, waa Thorgan Hazard. Halka Paris Saint Germain ay kusoo gali karto Navas, Meunier, Marquinhos, Silva, Bernat, Di Maria, Goita, Verratti, Neymar, Icardi, weliba Kylian Mbappe. Xaqiiqooyinka kulankan haddii aynu fiirino, Dortmund ayaa badisay keliya afar jeer 11-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey oo ay ka tartanka UEFA Champions League kasoo muuqatay, laba barbara iyo shan guuldaro ayaana dheer u ahaa. Dortmund waa guuldaro la-aan lixdii kulan ee ugu horreeyey oo ay kooxda Faransa kula ciyaareen garoonkooda. Saddex guul ayay gaartay, halka saddex kale barbaro ay gashay, balse laba guuldaro ayay ka arkeen afartii ugu dambeysay oo ay la kulantay koox Faransiiska kasoo hayaantay. Paris Saint Germain ayaa guul gaartay sagaal ka mid a 12-kii ciyaarood ee ugu dambeeyey Champions League, laba guul darro iyo hal barbaro ayaana dheeri u ahaa, waxayna gool dhalinayaan 30 kulan oo xiriir ah oo tartamada oo dhan ah. Natiijada kasoo baxda kulankaasi u dhexeeya Paris Saint Germain iyo Borussia Dortmund barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Alla idmo. Aynu aadno kulanka xiisaha leh ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Diego Simeone uu maamulo.
Kooxda Liverpool ayaa sii wadan doonta difaacashada tartanka Champions League, iyadoo marti u noqon doonta kooxda mayeelka adag ee Atletico Madrid kulan ka dhici doona garoonka Wanda Metropolitano. Kooxda Liverpool ayaa soo gelaysa kulanka iyadoo ku laabanaysa garoonkii ay ku guuleysteen Champions League markii lixaad ee taariikhdooda xilli ciyaareedkii hore. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa kulankan soo gelaysa iyadoo doonaysa inay natiijo fiican kala baxaan garoonka kooxda ka hor kulankooda lugta labaad ee dhici doona garoonka Anfield ka dhici doona. Atletico Madrid iyo Liverpool ayuu kulankani u dhexeeyaa. 5ta saac oo fiidnimo ee caawa ayaa la daawan doonaa, Wanda Metropolitano ayaana lagu dhelaya. Xaqiiqooyinka kulankan haddii aynu fiirino, kulamada foolka foolka ee kooxaha Atletico Madrid iyo Liverpool ee tartamada Yurub ayaa ah kuwa isugu dheeli tiran, iyadoo koox weliba badisay hal kulan, halka barbare ay galeen laba kulan oo kale, xilli afar gool ay iska dhaliyeen koox walbaba. Atletico Madrid iyo Liverpool ayaa kulankoodu keliya ahaa Champions League isaga hor yimid xilli ciyaareedkii 2008-ii 2009-kii, kulan ka tirsanaa wareegga gruubyada, waxa ayna labada kulanba ku dhammaatay barbaro 1-1. Liverpool ayaa guul la-aana shantii kulan ee ugu dambeysay ay booqatay kooxaha reer Spain, iyadoo guuldaro la kulantay afar kulan oo ka mid ah, halka kulan kalena ay barbaro gashay. Markii ugu dambeysay Liverpool guul ka gaartay kooxaha reer Spain ayaa ahayd mar ay marti u ahaayeen kooxda xilli ciyaareedkii 2008-ii 2009-kii, markaasoo Real Madrid Santiago Bernabeu 1-0 ay kaga soo badiyeen. Liverpool ayaa mar walba wareega xiga u gudubta kulamada labada lugood ee la ciyaaro kooxaha reer Spain, iyadoo saddexdii kulan la ciyaaray dhammaan saddexdii kulanba u gudubtay wareega xiga. Kulankii keliya ay ugu horreeyay Liverpool ciyaartay garoonka Wanda Metropolitan Stadium ayaa ahaa midkii finalka Champions League ee xilli ciyaareedkii hore, markaasoo Reds 2-0 kooxda kubadda cagta Tottenham ay uga soo qaaday. Haddaynu intaas kaga nimaano labada kulan ee la dheli doono hordhacyadiisa, aynu aadna wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Andres Messi ayaa ku guuleystay abaalmarin cusub kadib markii ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican ciyaaraha fudud ee adduunka ee abaalmarinta Laureus Awardka la yidhaahdo. Kabtanka Barcelona Lionel Messi ayaa abaalmarintan la wadaagay Lewis Hamilton ee lix jeer ah ku guuleystay tartanka gaadhiyada ee Formula One. Lewis Hamilton iyo Lionel Messi ayaa wada helay codad isku mid ah, iyagoo sidaasi daraaddeed loo magacaabay xidiga ugu fiican ciyaaraha fudud ee adduunka sanadii 2019-kii. Lionel Messi ayaa sanadkii lasoo dhaafay soo qaaday xilli ciyaareed cajiib ah, isagoo ku guulaystay koobab ay iyo weliba abaalmarino shakhsi ah, kadib xilli ciyaareed cajiib ah uu kusoo qaatay kooxda Barcelona. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawaca ee xidiga qadka dhexe N'Golo Kante, kaasoo ku dhaawacmay kulankii Chelsea ee guuldarrada kala kulantay Manchester United. Kooxda Chelsea ayaa guuldaro 2-0 kala kulantay kooxda United kulan ka dhacay Stamford Bridge, kulan ka tirsanaa kulankii 26aad ee Premier League. Xidiga N'Golo Kante ayaa dhaawacmay daqiiqadii 12aad ee ciyaarta, waxauna ka qasbanaaday inuu isaga baxo kadib markii ay wadan waayey ciyaarta. Markii ay ciyaartu dhammaatay, Lampard wax laga weydiiyey xaaladda xidiga, waxuuna ku jawaabay: "Waa dhaawac muruq ah, waxaan u muuqataa mid halis ah. Kante waxuu mari doonaa baaritaan kadib, waan eegi doonaa waxa ka soo baxayu," Frank Lampard u sheegay xilli la weydiiyey dhaawaca N'Golo Kante xalayto soo gaaray. Kooxda Liverpool ayaa qarka u saaran inay abaalmarinta koobka Premier League dahabiga ay ku guuldaro la'aan ku qaado horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Reds ayaa haatanba hal gacan kusii qabatay koobkii ugu horreeyey ee Premier League muddo 30 sano iyo weliba 25 dhibcood ay kaga horeysa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City. Indhaha adduunka oo dhan ayaa haatan eegaya Liverpool iyo xilli ciyaareedkay ku dhammaysan karto guuldaro la'aan sidii Arsenal oo kale. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya in maamulka Premier League haatanba qorsheynayaan inay haatan Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan siiyaan koobka dahabka ee Premier League. Kooxda keliya ee taariikhda Premier League la siiyey koobka dahabka Premier League ayaa ah kooxda Arsenal, kuwaasoo guuldaro la'aan ku qaaday horyaalka xilli ciyaareedkii saddexdii 2003-dii 2004-tii. Arsenal ayaa la siiyey koob yar oo Premier League ah kana samaysan dahab si loogu xuso shaqada fiican ay qabteen, laakiin Liverpool ayaa markani marta wadadaasi haddii ay guuldaro la'aan ku dhammaysato horyaalka Premier League. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta iyo xidiga qadka dhexe Matteo Guendouzi ayaa lagu soo waramaya inuu isku dhaceen intii ay ku sugnaayay Dubay kuna jireen fasaxii yaraa ee la siiyey kooxda. Arrintaas ayaa keentay in tababare Mikel Arteta ka reebay liiska xidigaha kulankii Arsenal guusha weyn ka gaartay kooxda Newcastle United kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Wargeyska Telegraph ayaa haatan sheegaya in Matteo Guendouzi hadal kulul ku yidhi tababaraha kooxda Arsenal.
Taasoo keentay in shaqada tababarku xidiga ka saaro tababarka, isagoo loo diray hoteelka iyo kooxda ay deganayd. Taas ayaa keentay in markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan xidiga reer France ee Matthias Guendouzi laga reebay liiska xidigaha Arsenal ee horyaalka Premier League. Wararkan ayaa sheegaya in tababaraha Arteta ku faraxsanayn dhaqanka iyo qaab ciyaareedka Matthias Guendouzi intii uu joogay Dubay, taasoo keentay in laga reebo shaxda kooxda Arsenal kulankii Newcastle United. Waa hagaag daawadayaal, intaas ay ku egyahay barnaamijkii falanqaynta ciyaaraha inii hay anigoo ah Dalmar Cabdi Diiriye. Intaa kan mid lamida ku kulmi doon, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.